Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Waxaanu erki doonaa arrimihii la yaabka ee caawa. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel walba adduunka ka joogtaan. Ciidda darteedna isbuucan arrimaha ugu weyn la yaabka waaye. Yaa la yaabka Ilaahay awooddiisa u fiirso. Isagu awooddiisa way weyn tahay, wuu ku arsaaqaa, cirkaan wuu kala hayaa, quraashada ku hoos jirta jamalada hoosteeda wax siiya Ilaahay, koonka iyo wax buu maamulaa, waxa uu sameeya Ilahay laguma soo koobi karo. Haddana fiir, isbuucan qoys ayaa ciid mubaarak hore loo siiyey, maadaama berihii 10-ka ahaa la soonaayo, kheyr ay ahayd oo ciiddii udxiye la samaysanayo, ari la qalanayay. Ciidaa arigii waxaa loo soo marsiiyey Ciidul Adxa ku ciida ware ciidda ku ciidaa la yidhi, macnaha caqal ciidkii cid waxaa loo soo mariyey, xooliyaa loo soo dhex mariyey. Macnaha arigii markii la qalay waxaa ka soo dhex baxay dahab ayaa ka soo dhex baxayo. Gabdhihii mataqaanaa caloosha kala bixiye la dhahay waa yaabeen, waa dahabi. Haa, war Ilaah baa ciidan noo soo direed aan ku ciidno. Yaabaa ka dhacay. Waa kaa isbuucan dalka Masar ari ayaa laga dhexelay oo udciyada loo sameynayey ayaa waxaa laga dhexelay xaqul ciidkii baa laga dhexelay oo waa kaa Ilaahay ciddu, waa kaa Ilaahay awooddiisu inta kuma taal yaqa. Waxa weeyaan waa Ilaahay waa weyn yahay, waa weyne waaxide. Yaa Masar ariyaab la ka dhacayo, yaa Ilaahay baa cid wuxuu u soo mariyey xaqal ciidkoodii arigaa calooshiisa yaa waa loo soo mariyo. Waxa wax ka badanna waa sameeya Ilaahay. Deegaan ka mid a gobolka Aysud ee gudaha dalka Masar ayaa dadka deegaanka ay dahab ka dhexeleen caloosha udxiyo ay ku ciidaysanayeen. Arigaa la qalay, waa laga dhexelay calooshii. Qofka udxiyadaas ay soo iibsaday ayaa sheegay inuu caafimaadkeeda uu taam ahaa markii ridan uu soo iibsanayay 2 isbuuc ka hor. Markii la gowracay, xilli ay dumarka nadiifiyeen caloosha, ayaa waxay ka heleen dahab soo raacay raashinkii. Calooshaa la nadiifiyey. Labadoo gabar alla waxaa yidhi, ay abay Zaynab iyo abay Xamaydoyoy, bal waxaa la yidhi iryaasha ka dhex bixiya. Laga yaabo kuwa labadaas naag ama labadaa dumar, laga yaabo inaysan ciddooda u haynin, ilmahooda u haynin waxay ku ciidaystaan, yaa ay maalinta ka jabsanaydba, ayagoo caloosha iska baxaynayo. Wallahi baye cunugeygiya ayaantan iska, wallahi bilahi surwaal nama haysta, ciiddii raba israahaybo dahabka meesha laga dhexelay. War ninow dahabaan ka dhexelna meesha, war ku ciidaystuu yidhi. Labadii dumar waxay yidhahdeen xaqal ciid Alla subxaana wa tacaala uu na siiyey maalinta ciidda ay leeyihiinoo arigii ayaa Royal News iyo meelo badan oo Masaaridu ayaa soo tegay warkano, arigii ayaa xaqul ciidka lasoo dhex marsiiyey. Ka war ya xaqul ciidkaa lasoo marsiiyey. Ilahay intaa in ka badan buu sameeyaayo, waa wax iska hadda iska caadiya. Asaga waxaas wax ka badan uu sameeyay, waxaas wax ka weyn. Marka waxa weeyaan Ilaahay weyn waaxid waa qofka uu rabo in uu mataqaanaa u gargaaro toos. Asa hadduu ugu xirmayo, hadduu asaga ku xirmayo, waa guuleysanaya. Qofka hadduu barto xiriirka isaga Ilaahay ka dhexey, hadduu u fahmo sida gabadha aad adigu qabto ula sheekaysanayso, ama aad ula sheekaysanayso saaxiibka, ama aad ula sheekaysanayso qof telefoon aad ka hadlayso, haddaad u aaminto oo aad xiriir ula yeelato si dhow Ilaahay, oo aad mar walba la hadasho, haddaad jidka marayso, haddaad mashaajka joogto, haddaad gurigaaga joogto, haddaad jiifto, haddaad gacmaha u taaganayso, haddaad u fahanto sida telefoonka qofka uu kaaga maqlayo inuu kuu maqlayo aad u fahanto Ilaahay, haddaad u aragto mataqaana inuu sidaa uu kula socdo, waxay wax ka badan baad helaysaa. Asaga wuxuu ku leeyahay haddaad wax iweydiinaysid, haddaad wax iweydiisanayn waa kaa caroonaya. Hadduu bini aadamka maanta u ordaysid ee aad gacmaha u hoorsanaysid, haddaad laba bir wax weydiisid wuu ku nacaya, naga dhaaf kan noqodkiisaa badan. Asagu Ilahay muxuu kaga caroonaya mataqaanaa? Haddaad wax weydiisan weysid, Ilahay wuu kaa caroonaya. I weydiiso aan ku siiyo dahab, diinaar, nolol, guur, wax walba. Marka waa inaad halkaa ku taxnaataa. Markay laba arrin timaadana weligaa hal meel aad kor aad, Rabbi waa inaad aaddaa. Markay laba arrin timaado weligaa nin dhalinyaraa tahay, anu nin dhalinyara ahay, dhalinyara isla wada nahay, dad waaweyn baa nagu jira. Haddii aad u fahanto, haddii aad rabto inaad nolosha ku guulaysato, haddaad hal arrin barato waad ku guulaysanaysaa noloshaada. Maxay tahay? Laba arrin markay timaado yaa oo xaalad ay kugu soo gudboonaato, bini aadan ha u ordin, Ilahay u orod. Haddaad u aaminto Ilaahay sida telefoonka qof uu kaaga maqlay ama sida qof aad ula joogto aad ula sheekaysanayso u fahanto, waad ku guulaysanaysaa noloshaada adduun iyo midaada caaqiraba. Marka waa kaayo arigaa baa lasoo marsiiyey ciidul udxiyadii baa lasoo marsiiyey, ciid mubaaragii ku ciidaystaa la yidhi cidiye. Waxyaabaha kale isbuucan iyana la yaab kale aan ku sheegayo waxaa ka mid a niyow Shiina waa laga yaabaya. Shiina horta dhib badna asaga. Shiino dhibka taagan wuxuu yahay ninka iyo naagtiisa markii hore waxaa lagu haysan jiray hal cunug dhala bis, dadka anugu badina ilmaha aad fardhinaysid naga dhaafa, hal hal bis dhala aa la yidhi. See ahaana yidhahdeen. Hadda waxaa lagu haystay maalin dhaweed laba labaa looga dhigay ilmaha, laba dhala la yidhi, laba dhala habeenkii guri. Haye, iska jiraya, iska jira, iska jira.
Halaa lidinka rabaa, halaa lidinka rabaa, laba ma labaa lidinka rabaa. Yaa ku haysto? Soomaaliya joogtaa, waxa weeyaan dhib kuma haysto. Adduunyadan aad ujeedid dhibkeedaa badan. Ilmahadaa lagu tirinaa, xaajidii iyo adigii oo mataqaanaa gurigiina ku jirta alagu soo kubgal. Haye, iska jirayaa, laba ka badan ma lidin ogolayaa? Hahe, iska jira godis waa adina waxaa rabta. Hadda yaa ku haysto? Gurigaa hoostaad ka xiranaysaa, ilmahaad iska fardhinaysaa, shan shanaad u dhaloysaa, habar xaliimaad ku dhiboysaa. Micnaha hafood dheeraa tahay, kolba inaad dhashaad habarta u dhiibaysaa, micnaha iyada iska da wareegayso. Yaa ku haysto? Wax ku haysta ma laha. Shin dhibaa ka taagan. Marna ilma hal la dhalo, mar laba hala dhalo. Hadda waxay taagan yihiin dhal ama lacag bixi. Shiinaha bal waa kaaye, dhalowgii xataa waa la isku hayaayo, dhalowgii waa la isku hayaayo. Aqoon-yahanadu Shiineysku ayaa soo hindisay xal bulshada ku dhiirigelinaya inay caruur badan dhalaan si loo wajaho mushkiladda gabowga bulshada Shiinaha kusii kordhaya. Siday qorto jiradada Telegraph, hindisaha cusub ayaa qoyska aan caruurta lahayn ama hal canug oo keliya haysta laga doonay in lacag ku taageeraan sanduuqa. Haddaba dowladda Shiinaha ayaa sanadkii 2016dii khafiifisay qaanuunka dhalmada, iyadoo qoys kasta loo ogolaaday inay dhali karaan laba caruur, halka markii hore qoyska hal cunug oo keliya loo ogolaa. Laakiin dadka ayaa weli karila ama la qabsala ah inay caruurta badiyaan. Hal cunug ma dhaafayinbo, laba ma dhaafayin. Waa la war maxay dhala dhala og waxaa laga yaaba inay xanaaqiin baa laga yaaba, naga dhaafay maalba hal dhala, maalin laba dhala, anaga nagu waalaysaan. Hadda si arrinta ilmaha loo badiyo, Shiinuhu wuxuu ka baqayaa dadkiis in gabow badan uu ku dhaco, cid shaqaysa la waayo. Dadkaa mugtahay qolyahan adag, annaga alxamdulilah waa iska soconaa maayne. Dadkaas waxay kasii fikiraan hadhow wax shaqeeya mala helaa, ilma badan shaqaalihii waa yaraan rabaan, waa duqoobi rabaan. Waxa lagu leeyahay dadkiyaa duqoobi raba shaqaynayo, hadhow dalka yaa u shaqayna alasku haystaa. Micnaha ilmaha hala badiya hadda saan loo yeelo, dadkii shaqay lahaa ayaa dadkii shaqaynaya gabow ku socdaa oo duqoobi raba. Marka ilmo yar hala helo, halay dheheen, labay dheheen, hadda laba waa la dhaafsiilaa ilmihii ya ar laba, labada saddexeeya nakata, afareeya nakata, waa la diidan yahay. Waa ku kacday gufurta ku kacday, naga daa yirahda. Mar baad gurigina soo garaacaysan hal keeya, marna noo laba mar ma yirahda. Layaabka waa kaa. Ugu dambayn, gabdhaha waa khatar, gabdhaha waa khatar. Cilmi baaris ayaa sheegaysa dumarka ilbiriqsi inay kusoo saarayaan mushaarka ragga ay qaataan. Mushaarkaaga hal daqiiqa lagaga soo saara, lagu leeyahay gacalka yaa abay aniga taasaa qaata iya almina naga yareeyala, micnaa ya almina naga yareeyala, micnaa leeyahay dumarka. Lamaba karaye, waa sirdoon khatara. Marka waxay ragga leeyihiin almino mama naga dhaafaysiine, naga yareeyala micnaha. Ha dumarka waxaa la ogaaday, daraasad cusub ayaa daaha ka rogaysa in dumarku ilbiriqsi ay ku ogaan karaan dakhliga ninka ragga. Arrintan ayaana loo aaneynayaa dumarka in ay dabagal heer sare ah yihiin, waxaanay awoodaan in aragtida muuqaalka iyo wejiga ninka ragga ay ka ogaadaan xaaladiisa dhaqaale. Ha wejigaada laga ogaana, micnaha saana lagu fiirna, kan iska bulukiti kan waa dhaqanya maskax maama lagu leeyahay. Yaa wargeyska ama websiteka One News ee dalka Ruushka laga leeyahay ayaa hoosta ka xariiqay in dumarka ay ogyihiin ragga taajiriinta inay ku nool yihiin nidaam nololeed caafimaad ay ku jirto, khaasatan cunto caafimaadna cuna, waxaana laga dareemayaa bay leeyihiin jirkooda. Khubaradan waxay intaas sii raaciyeen inay suurtagal tahay in heerka bulshada iyo dabaqada uu ka tirsan yahay dumarku ay ku ogaan karaan muuqaalkiisa wejiga. Xilli sii horeysay khubaradu ayaa dahrogayay in 50 dumarku, in dumarka markay 50 jir gaaraan in quruxdoodu ay badan yihiin, laakiin xoogaa hoos u dhacayso. Laakiin raggu wax isbedel ma ku noqdaan baa haddii xitaa ay duqoobaan, raggu weli cimaamad lay lahaanayn micnaha. Laakiin dumarka hadday 50 gaaraan uu leeyahay cimaamad way leeyihiin, laakiin quruxdooda xoogaa hoos u dhacaysa. Laakiin ragga markaad cimaamadaas isaga tuuraysaayo, markaad gees asoo nin oday dad aragto bakoorad xataa waxaad leedahay odagu waa shidan yahay ya. Laakiin dumarku markay iyagu duqoobaan xoogaa markii quruxdooda hoos bay u noqotaa baa leeyahayo. Bal waa kaaye dumarku markan waxaa la yidhi waa sirdoonka ugu khatarta badan. Raggu koray ka fiirinayaan ninka inuu dhaqan yahay, ninka inuu roo yahay, ninka inuu saa yahay. Marka almiino naga yareeya, almiino naga yareeyay leeyihin dhalinyaradu. Maxaa yeelay ninka ragga hadduu wax haysto iyo hadduusan wax haysin kulli waa fiican yahay. Noloshu waxaa lala wadaagi karayaa nin fiican oo cimaamadan. Noloshu kuma muhiimsana keliya ninka waxu haysta ma aha. Kan wax haysan waa cimaamadan yahay, kan haysan waa cimaamadan yahay, kulli waa la wada cimaamadan yahay, layaabkiina waa cimaamadan yahayo. Intaa ku dhaafno.